Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbiga mucaaridka Wadani uu sameeyey taageerayaal cusub oo kasoo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina ku biirayay xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay Hotel Qasr Cabdalle ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, xogeyaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcade iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale. Waxaana ku soo dhoweeyeen taageerayaashani xisbiga Wadani, iyagoo sheegay in ay maanta laga bilaabo ka mid yihiin taageerayaashani xisbiga mucaaridka Wadani. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Reer Gabiley waxaan ku salaamayaa salaan qaali ah. Waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran ee wafdiga ballaaran ee xisbiga Wadani ka socday ku soo dhoweeyeen. Waxaan soo dhoweynayaa oo gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhoweynayaa dhallinyarada tirada badan ee maanta. Maxaynu idhaahdaa? Maxaynu idhaahdaa? Maxaynu idhaahdaa? Waa mahadsantihiin reer Gabiley, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waanu idinku faanaynaa. Somaliland ha noolaato, Gabiley ha noolaato.
Soo dhaweyseen waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baan idigu mahadinaynaa. Waftigaas sidaad arkaysaan wuxuu ka kooban yahay hogaankii xisbiga, fulintii xisbiga, golihii dhexe, golihii wakiilada, golihii guurtiga. Gabiley wuxuu siiyey guddoomiyuhu ahmiyad gaara. Dhammaan madaxdii xisbiga oo dhami way socdaan, garabkii haweenka, garabkii dhalinyarada, cid laga yimid ma jiro maadaama la tagayo Gabiley.
Xukuumadda dalka ka jirta dalka waxay ku wadaa amni darro. Amni darrada dalka ha ka daayaan. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa amni darrada la wado idinkaa dee ka hortegi kara oo dadkii dalka. Waxaan halkan ka sheegayaa hadalka inta badnayd waa la yidhi Gabiley marka xisbiyada yimaadaan.
Sidoo kalena gudoomiyaha saddexaad ee xisbigaasi Wadani Muuse Cabdilaahi Saween, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley Imaam Axmed Cabdilaahi Xuseen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
La oran lahaa meel bay jirtay oo cid bay raacsanayd, maanta waxay u guurtay Wadani. Waxaa indhihiina ayaa indhahooda ku arkayaan cid walba. Waxaana Ilaahay mahadiya oo sharafta aan siinaynaa dhalinyarada reer Gabiley, haweenka iyo dhammaan dadka dadweynaha reer Gabiley. Aad baad mahadsantihiin. Waana sidii laynagu yaqaanay ee ciddaad raacdaan ay guusha ku raaci jirtay. Anigu anigoo ku hadlaya magaca Gabiley, hogaankana ka mid ah, waxaan guddoomiye kugu soo dhaweynaya halkan.
2014-ka waxaa maanta xafladdan loo qabtay oo barnaamijka loo sameeyey waa dhallinyarta ku soo biiritaanka dhallinyarta gobolka Gabiley ay ku soo biireen xisbiga Wadani.
Gabagabadii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashii iyagu kusoo biiray maanta, islamarkaasina kasoo digarogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo sheegay inay xukuumadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo aanay u abaalgudin sidii ay ugu liseen, aanay ugu hambaynin, iyagoo tilmaamay inay kula kaceen xadhig, xilka qaadis, xasuuq siyaasadeed iyo xabad.
Joogta iyo intii iskuullada ku maqan waa intii tahriibka ka soo hadhay iyo intii rasaastii RRU-da Rapid Reaction Unionka ka soo hadhay. Markaasi anoo aan ereyo badan sii odhanayn.
Tirsanna xisbiga Wadani ahna afhayeenka ururka Horseed, dhowr qodobo muhiimaan maanta jecelahay inaan ka hadlo. Dhowrkaa qodobo ay ka mid tahay ururka Horseed waxa uu ka mid ahaa ururadii soo saaray xisbiga Kulmiye ee abaalkayagii ka dhigay rasaasta. Ururkaasi maanta laga
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Samsa TV, magaalada Gabiley.